Sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idiinta ay kula soo dhawaada Crypto Somali TV.
Buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu, ballanteenu. 100 sano midkii jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay dunida meel weliba oo idin ka joogtaan, kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Asxaabta nagala socota Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast, dhammaantood waxaan hawada idinka leeyahay qaybta maqalka idinkuna kusoo dhawaada barnaamijkeenii Crypto Somali TV oo qodobo dhowra 24-kii saaca lasoo dhaafaba aanu mar hawada ku kulanna ama 48-dii saacba, inaga oo soo qaadana qodobadii ugu waaweynaa ee crypto, xuraanteeda, suuqa sida uu yahay iyo xaalka crypto waa sidee, Bitcoin xaggee loo filan karaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kala kulantaan Crypto Somali TV iyo qaybteenii kale ee digninaha halista scammerska iyo qalin furatada G4 jaq doonaysa in Soomaalida hantidooda ay ku qaadato. Qodobo dhowr ah ayaan idinkugu hayaa ama aan jeclahay in idinkula wadaago barnaamijkeenan arrimaha cryptada aanu ku falaqayno caawa ama fiidnimadan, xillig weliba iyo waqti weliba ay ku tahaba, meel waliba idin nagala socotaan. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka dhinaca asxaabta YouTube-ka, like dheh oo subscribe saar, asxaabtaadana waa la wadaagi kartaa. Wixii aragtiya qaybta fariimaha ayaad noogu reebi kartaa iyo faallada. Asxaabta kale ee dhinaca Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast iyaguna halkaas ayay fariimahooda noogu reebi karaan. Rate fiicanna noo siiya si asxaab fara badan ay teleefanadooda qaybta maqalka uu u gaaro Crypto Somali TV. Bitcoin waxaad moodaa in 2020-ka bishiisii January uu kusoo dhamaystay percentage aada u wanaagsan oo 30% dadkii maalgashay ay ku faa-iideen. Balse ma yahay mid intaas sii dheer tahay? Maxaa ka jira xuraanada sheegaya waxaa noo ballanaa 12,000 ama kasii badan? Dadka traderska dunidu maxay ka leeyihiin? Maxay warbaahintu ka qortay? Iyo qodobadaas iyo qodobo kale ayaana jeclahay inaan idinkula soo qaato oo aanu ka falaqeyno maxay tahay sababta Bitcoin loo rajaynayo in uu sanadkani highgiisii 2017-kii aanu ka sara marno gebi ahaanteedba oo loo cabsi qabo iyada naftigeeda. Balse sidaanu la soconno, coinan kala duwan ayaa 24-kii saac cirka isku soo shareeray, iyadoo aanu asxaabta haddaanu nahay dhinaca Crypto Somali TV na aanu idinla wadaagnay coinankii aanu isdhehaynay sanadkan isha ayay idin ku haysaan, taasi oo idinkuna idin noqon karta baaritaan aydun lafihiina usii samayn kartaan intii aan anagu islahayn sanadkan 2020-ka isha ku hayana aanu idinla wadaagnay. Balse saas ayadoo oo jirta ayaa haddana 24-kii saacba waxaa isbedela coinan aada u fara badan oo cerka isku soo shareera. Waxayna u baahan tahay arrintaasi iyada naftigeedu asxaabtu in ay ka warhayaan. Waxaana arkaynaa iminka 5 12% inuu cerka isku soo shareeray coinkan IOTA maanta oo dad fara badani ay ku faaideen. Cardano isagu naftigiisu 11%, Tron isaguna 8% yaa kaloo lais dhihi karaa weli momentum wanaagsan ayuu haystaa. Ethereum Classic oo isaguna weli 7% iyo 65% ayuu cerka isku soo shareeray. Horizen 6% ayuu cerka isku soo shareeray. Golem waxaad moodaa 6%, Swap Lisk 5% yaa kaloo lais dhihi karaa. Maker coinanka waaweyn ayuu kamid yahay ee technolojiyadan DAO Maker stable coinka ku haysa $1 inuu ahaado, wuxuuna 5% cerka isku soo shareeray. Asxaabtii 400 kasoo gashana waxaan leeyahay nasiib wanaagsan. Komodo isagu laftigiisu 4% ayuu cerka isku soo shareeray. Waxaad moodaa suuqa crypto maanta cid waliba meeshii ay darataba in xoogaa uu ka jiray. Wave waxaanu arkayna isaga naftigiisu 1%, Decred iyo coinan kale. Balse dhinaca warbixinada ayaan jeclahay inaan idinkula wadaago iyo sababaha ka dhifi karayo maxay tahay sababta Bitcoin uu cerka isugu soo shareerayo iyo waxa dadku ay arrinkaasi ka aaminsan yihiin. Balse aanu ku bilaabano warbixino kala duwan iyo sida aanu u filan karayno Sida aanu la soconno, 2020-ka Bitcoin bishiisii January oo iminka maanta sanad ay taariikhdu tahay 2da bisha February 2020-ka, aanu dareemaynaa 30kii maalmood ee aanu kasoo qaadanay bishii January aanu kusoo dhamaysanay, iyadu naftigeedu in ay chance wanaagsan u ahayd bilow ahaan sanadka marka la fiiriyo Bitcoin ahaan, oo qiimihiisu 30% ba dadku ay kasoo gengareeyeen, taasi oo noqotay mid bisha February ma noqon karaa Bitcoin in 30 iyo ka badan aan ka sugno, maadaama aanu lasoo qabsanay in cer isku shareerka aanu chance u helnay. Waxaana bilaabaynaa oo aan arkaynaa in labadan maalmood iyada naftigeedu 1.5% boqolkiiba aanu arki karayno weli momentumku in uu Bitcoin sii haysto oo loo cabsi qabo in uu cerka isku sii shareero. Waxayna arrinkaasi u noqon doontaa isbedelo kala duwan oo kalifi karaya in Bitcoin goobo kala duwan laga eego. Dad aada u fara badanna waxa ay taagan yihiin waxaan waxyaaba aada u fara badan ayaa sanadkani horseed u ah, oo ay kamid tahay cer isku soo shareeridii uu dahabku sanadkan isaga naftigiisu uu cerka isku soo shareeray iyo Bitcoin oo isaga naftigiisu soo qaaliyoobay isla bishii January, labaduba ay cerka isku soo shareereen, in waxyaaba aada u fara badan ay kaalin weyn ka qaadan doonaan. Waxaa kamid ah hoos u dhaca culus ee dhinaca stockyada dunida oo dhan ay iminka laga dareemayo, oo iyaguna ah walwal laga qabo maadaama wadanka Chinaha uu ka dilaacay dhowr iyo labaatankii January wixii ka dambeeyey coronavirus, oo isaguna gobolkan Wuhan la yiraahdo kalifay, magaalada Wuhan la yiraahdo dad badani ay u le-deen. Waxaana jirin iyana xaqiiq cad oo dowladda China looga bartay in warbaahinta dunida ay la soo wadaagto xaqiiqda iyo dhaawaca iyo halista uu geystay viruska. Balse taas marka laga soo taga, iyada naftigeedu muxuu xanibay oo waxyaaba keenay? Waxaa kamid ah suuqii weynaaye stock exchangeadii wadanka China oo dhan waa la damiyey, waxaana la rajaynayaa in bishan February maalmaheeda hore suuqa ay China dib u furto. Laakiin dib u furidaas dadkii stockyadii dunida haystoo dhanaa taagan, maadaama dhaqaalihii China wax weyn ay iska bedelayaan, islamarkaana uu viruskan dilaacay wadanka, lacag fara badani ay baxayso oo aanu arkayno cusbitaallo deg dega oo waaweyn la dhisay, kuwaasina ay malaayiin ku bixi doonto. Ishor istaaga, isu dhaqdhaqaaq la-aanta iyo xanibaada guud ee wadanka China ku imaaneysa markay noqoto kasoo bixidda iyo geliduba, isagoo ah wadamada ugu waaweyn dunida maanta ee uu wax banaanka geeya ee u suuq geeya banaanka, waxay culays kusoo kordhi doontaa. Culayskaas waxaa la dareemi doonaa marka suuqyada wadanka Chinaha la furo, iyadoo inta fara badanna iminka suuqyadan kale, exchangeada kale ee dunidana laga dareemay culayskeeda iyo in suuq hoos usii dhacayo. Balse dowladda China si aysan taas u dhicin, wadankeeda dadkii ku noolaa way xanibtay oo suuqyadeedii way xiran yihiin, si dadku hantida iyo suuqyada assetka ay haystaan aysan isaga gidin oo suuqu uusan mar qura dhulka isku sii shareerin. Cabsida laga qabo xanibaadahan iyo kuwo kale oo fara badan. Dhinaca crypto waxoogaa ayay naga soo gaartay dhaawaco, oo China waxaa kasoo baxa kaargooyada ugu badan ee ama laga soo dhoofiya miningka, mashiinadan miningka lagu sameeya ee Antminerada ee companygan Bitmain oo kale uu soo saaro, oo warshad aada u weyn halkaas ku taala, ay sanad aan asbuuci ama labadii asbuucba ay orderro dadka dunida ku nooli ee Bitcoin doonaya inay mining gareeyaan ay mashiinadaasi usoo dirtaa ama combyuutaradaasi specific jamiyada ah. Iyada naftigeedu culays ayay dhinaca crypto miningka ay nagu haysaa. Mineradeena iyagu naftigoodu gudaha wadanka China iyaguna ku noolaa, oo iyaguna dominancyga ugu badan ee dhinaca miningka markay noqoto suuqaas uu wadanka China ku badan yahay, iyada naftigeedu walwal ayaa ka jiro oo waxyaaba aad u fara badan ayaa isa riixriixanayo adiga iyaanan haddii aan isku soo kooba. Waxayna taasi keeni karaysaa in ceer isku shareerku uu halkiisan nooga sii ahaado oo ay noqoto momentum aada u wanaagsan oo crypto ay sii heli doonto. Iyana dhanka kale waxaa isku soo aadaya, waxay ahayd markii ugu dambeysay 2016-kii markii Bitcoin iyo suuqa dahabku la arko in ay isku xirmaan oo kor usoo wada qaadmaan. Taasina waxay keenaysaa in 30% bishan aanu soo dhaafnay ee January labaduba ay noqdeen kuwo Labaduba ay noqdeen kuwo cerka isku soo shareero oo percentage aad u fara badan soo qaaliyooba. Hambalyo ayaana leeyahay dadkii Soomaaliyeed ee suuqa dahabka iyaguna janiskaas 2019-kii December iyo November xiliyadoodii soo galay ee iminka guulahaasi geyninka ah ama soo qaaliyowgaasi uga faa'iidaystay. Marka kale wuxuu Bitcoin mar kale soo dhaafay oo uu soo jaraya markaan waxaan loo yaqaano xisaabinta dhaqdhaqaaqa 200 ee maalmood, oo iyaduna ah momentum aada u wanaagsan oo graph aada u wanaagsan, isla markaana momentum aada u wanaagsan, isla markaana kalifi karaya in garaafku uu cerka isku sii shareero oo uu noqdo mid la dhihi karayo chance aada u wanaagsan ayaa kasoo bixi karayo. Waxyaabahaas oo dhan marka laysu soo tagtago, haddana waxaa jira qolo kale oo dadka crypto kamid a, maadaama la isku fiirfiirsado forkgii ugu horeeyana uu kamid yahay silver ahaanne aan u adeegsano Litecoin oo kale ama qalinka Bitcoin aan dahab, maadaama haddii aan dhahno Litecoin uu noo noqon karo booskii qalinka uu noo gala, ayaa isaguna markiisii ugu horeysay waxa uu noqday halvingkiisii kalabarkiisii markuu dhaca kadib markii ugu horeysay inuu soo qaaliyoobo. Percentage aada u fara badan ayuuna soo qaaliyooba oo 65% ah. Taasina waxay keeni kartaa in Bitcoin isna uu fiirsado mar walba oo Litecoin cerka isku shareerana, iyadu naftigeedu kaalin weyn ayay ka qaadataa in iyadu naftigeedu ay kalifto in Bitcoin uu cerka isku soo shareero. Taasoo keliya miyaa laysdhihi karaa momentumyadaas way u horseedi karaan? Maye, waxaa jiro iyada naftigeedu qaab farsameedyo kale oo kalifi karaya in Bitcoin momentumkiisu uu sii socdo, oo dad aada u fara badanina ay aaminsan yihiin in momentumkani uu keeni karayo inaanu aragno in Bitcoin lagu trade gareeyo goobo kala duwan. Balse goobahaasi iyadu naftigeedu marka aanu aragno dad fara badan waxa ay leeyihiin oo traderadan ay kamid yihiin dhinaca Twitterka nala soo wadaagaya aragtidoodu, annaguna aan ku darsan karayno, ayaa tilmaamaya in garaafyada waxyaabo kala duwan marka laysu fiiriyo oo weli Bitcoin haysto momentumkii uu confirmka kusii ahaan lahay haddii uu iminka signalkiisan 200 ee moving averageka ay sii socoto, islamarkaana signalkan kale ee PP ga loosoo gaabsha ee Bollinger Bandska isaguna uu tilmaami karayo in aan 11 iyo ka badan rajadeenu tahay, oo derbigan 10,000 mar uusan noo sii hayn karaynin, oo 9,800 derbiyadeedaas haddii aanu asbuucani la bilaabano jabintiisa ay noo noqon karayso oo ay 4 sac naga xigto in momentum aada wanaagsan uu Bitcoin sii heli karayo. Derbiyada dadku difaaca ay dhinaca traderkana kaga jiraan ay kamid tahay marka signalka PP ga loo fiiriyo inay tahay 11,700, dadba levelo kala duwan ay u kala haystaan, oo averagekiisuna uu noqon karayo 25 in ceerka uu isku sii shareeri karayo. Balse taasi marka laga soo tago, ma ku wada heshiis yihiin iyagu naftigeedu traderadu oo ma kala taagan yihiin leveladaas kala duwan? Waan u egan karnaa, iyadoo kuwo kale iyagu naftigoodu ay taagan yihiin area kale ayaa jiri karaysa oo kalifi karaysa in iyadana ay taasi ay dhacdo oo aanu aragno in 700 iyo jajab aanu ku heli karayno hadduu garaafkani kan iminka madaxa noo qaadaya uu sidan usii socdo. Waana rajo iyaduna 90% aan bitcoinist aan ku taageersanahay oon isleeyahay way sii socon karaysaa momentumkani oo haddii uu sidan levelku uu noogu sii haysto, inaga oo og in mar walba Bitcoin mararka qaarna uusan lafihiisuba u istaagin in uu helo momentumyadaas iyo kuwo kale. Dhanka kale, sida aanu la socono, coinkani Cardano ayaa isaguna waxa uu cerka isku soo shareeray dhowr iyo 20% asbuucani, taasi oo ka dambeysay waxyaabo kala duwan iyo updateyo kala duwan oo qeybta dambe ka socda. Balse mar kale directorka companygani IOHK, oo isagu ah companyga saddexaad ee Cardano Foundation, coinkani Cardano dabada ka riixda ama hire garaysa developeradooda kala duwan ee ka kala shaqeeya qaybtooda Emurgo companyga la yirahdo iyo Cardano Foundation oo hay-adii coinkani Cardano heshiisyadiisa caalamiga kaalin weyn ka qaadanaysa. Balse ninkan directorka ka ah Charles Hoskinson, isla markaana ahay aasaasayaashii Ethereum, Ahna aasaasaha Cardano ayaa isagu waxa uu taagan yahay Cardano wuxuu noqon doonaa 50% ama 100% mid mar walba ka decentralizesiisan cryptada oo dhan, upgradeyadeeduna ay si wanaagsan ay u socdaan, oo aanu rajaynayno in iminka ay soo dhammaato qaybtii tijaabada ee Ouroboros Byzantine Fault Tolerance protocolka updateka ku socda ee systemkoodan la yiraahdo ama qaab dowladeedkoodan uu ku shaqeeyo ee consensus mechanismka ah ee Ouroboros, oo isaguna ah update aada u wanaagsan, isla markaana aada akrin karto qaabka uu Ouroboros u dhisan yahay iyo qaabka stakingka u dhaco, dadku miningku sida ay coinanka ugu samayn karayaan iyo hadafka guud ee isna coinkani Cardano, iyadoo heshiisyo kala duwanna shirweynihii dhaqalaha dunida ee ka dhacayay wadankan Switzerland ee la oran jiray magaaladan Davos iyadana ay dad fara badani ay ka hadleen, isla markaana heshiisyo kala duwani laga rajaynayo in ay Cardano Foundation ay ku dhawaaqdo, iyadoo aan ognahay Cardano Pay iyo applicationo kale inay jiraan iminka oo la doonayo in dadka dunida oo dhan loo dhaafiyo, oo dadku dukaamadooda mashino yar oo Cardano u sameyn kara invoice wax la yirahdo ama wallet deg deg ah oo qofku isaga oo dukaanka taagan Cardanaha uu dadka coinankiisa uga gadan karo, oo sida mashinadan iminka ay dadku ay isticmaalaan kamid ah. Waana arki doonaa wixii kale kasoo cusboonaada. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo, haddaad nagu cusub tahay like dheh oo subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag. Crypto waa iska hawd, balse inta badan waxaanu jeclahay in aanu fiirino bal xaalka suuqu iyo jawigiisa. Wixii kale su-aalaana waad ila soo wadaagi karaysaan inta muuqaalkani uu noo socdo. Waxaana dareemaynaa iminka in Bitcoin uu yaraa dhiib garoomay, oo aan dareemayno in 6,000 weli darbigiisii momentum adag aan u haysano oo aanu aada u ilaashanayno. Iminkana waxaanu joognaa 9,392.88, 0.20% ayaad mudaa in uu madaxa kor usoo qaadayo. Coinan aad u fara badan ayaana soo yara qaaliyoobay. Waxaanse dareemaynaa market capka guud inay lacagi noogu jirto gaarayso 254, 59 bilyan oo dollarka Maraykanka. Bitcoin dominanciguna ay ceerka isku soo shareerayso oo 65.9% iyana ay ceerka isku soo shareertay, oo altcoina fara badan weli si aa-ida isuguma soo shareerin ayaan dareemaya, oo 66 weli levelkeedii ahaa ma aysan tegin. Litecoin iminka ayuu 70kii soo jaray. Waxaana rajeynayaa in asxaabtii dhinaca aan kula wadaagay Yes Weekend ee Crypto Somali TV dhinaceenan Facebook groupka oo iyo dhinaca Twitter kaba aan ku weydiinayay Litecoin iyo Monero iyo Zcash iyaa soo jari doona, oo 24, 48 saac ka hor 60 iyo dhowr, 67 iyo 68 iyo 66 ayaan filaya in la kala siisanaya, oo aan dhahay tartankan ayaa soo geli doona zoneka ama areada toddobaatameyada, oo uu Monero soo jaray, welina ku hogaaminayo 73. Zcash aanu aragna isaguna 60ka maxaa usoo raacay? Weli areadiisi ayuu joogaa, 66 ayuu sii marayaa, oo waxaanu arkaynaa Monero iyo Litecoin in ay ka momentum fiicnaadeen, oo ay noqon karayso asxaabtuna in ay ka yara dareemi karaan isbedelka. Basic Attention Token 2%, VeChain 3%, Nym ya soo kale oo qaaliyoobay, Decred Icon isaguna waxbuu soo yaro kacay, iska wanaagsan tahay. Swipe ya waaye 13, Monacoin, Bamandam, Wave ababa, Wave $1 uu sii socdaa. Xaqiiqdii waa difaac laga sii geli kara waaye. Asxaabtii Wave meelo hoose kasoo gashay, coinankii aanu isha ku hayna ayuuna kamid yahay, oo aanu isleenahay wuxuu noqon karaa Chainlinkiga reer Russia. Aanu aragno haddii Russia ay wax weyn kasoo bedeli doonto oo ay lasoo shartegi karto wixii Neo China ay lasoo shir tageen, oo aanu arki doono, inkastoo company aad u fara badan iminka ay dabada kaga jiraan, oo ay kamid tahay companyga ugu weyn ee dhinaca transportationka ama companiyada trainka ee railwayga wadanka Russia oo dhan ah, taasina ay keeni karto isticmaalkooda iyo technolojiyada kale oo companiyo ku nool wadanka Russia ay doonayaan in ay ku duldhisaan qaab smart contractgiisan Wave uu ku shaqeeyo. Iyana waxay u baahanta asxaabtu in ay mar walba la socdaan. Coinankana waxaa loo maalgashto oo qura maaha wuu qaaliyoobay, wuu raqiisoobay. Waxaa loo maalgashtaa lacag intee leeg ayaa dadka dunida ku nool ama dadi ay kusoo kordhin karaan iyo isticmaalkiisa. Muhiimadu isticmaalkiisa ayaa kamid ah.
Enjin isagu naftigiisu waa coin aada u wanaagsan. Waxaana dhila asxaabtu isha ay sigana ay isaga hayso dhinaca gamingka. Dadku waa kala duwan yihiin, dad ayaa gameka aada u ciyaara, dadka aadka gameka u ciyaarana Enjin way arki doonaan wax weyn in uu soo kordhin doono, iyo waxyaabahan kale ee dhinaca artiska ee iyana aan la taaban karin oo cryptoba ay kamid tahay, iyadoo aan la taaban karin, balse haddana yaan la taabane, taabashadeedu faa-iida leedoo cash aad ku bedelana. Laakiin waxaa jiro muuqaalo digital ah oo aadan daawan karin, cashna ku bedelashadoodu ay rabto in suuq loo helo oo uu Enjin ka shaqeynayo dhinaca gamingka. Yaa soo qaaliyoobay xagga kale? Sagaal wixii su-aalana waad ila soo wadaagi karaysaan. Energy Beam isagu naftigiisu ababa 81 centi, nasiib wacan, 11% asxaabtii heshay. Waxaan dhihi lahaa Beam waa soo ordaya, halfinkiisina wax weyn ayaad ka dareemeynaa dhinaca miningka markay noqoto. Balse aanu eegno Bitcoin ahaan suuqa yaa soo qaaliyoobay, yaase soo raqiisoobay, inkastoo weli dominanceigu uusan wax badan Bitcoin dhumin. Waxaad moodaa Litecoin ayaa hogaaminaya oo 3.64% dhinaca Bitcoinka suuqiisa kala gadashadeeda kusoo qaaliyoobay. Cardano ayaa soo yaro qaaliyoobay oo 3.554. Tezos ayaa soo qaaliyoobay, iyo yaa kaloo saaid usoo qaaliyoobay? IOTA isagu naftigiisu 3% iyo above. Dominanceiga Nym wax weyn ayuu soo qaatay, 8. Yaa kaloo aada usoo qaaliyoobay dhinaca Bitcoin-ka? Monacoin, Bamandam, BitShares exchangiga Bamandam weyn maaha, centralize waa kala Veg Bamandam kale 43 sat. Steam isaguna game fiican ayuu dhinaca Bitcoin-ka maanta kasoo sameeyey. Yaa kale oo soo qaaliyoobay? Status Golem 6.58, aada wanaagsan yahay, 464 sat. Waa saaxiibkii Siidka oo idin dhahayo wixii su-aalaha waad ila soo wadaagi kartaan inta muuqaalku uu inoo socdo. Balse warbixinadaas kala duwan ayaana jeclahay inaan idinkula wadaago iyo aragtidaas dadka dunidu iyo sida ay ka filan karayaan Bitcoin oo ay isha loogu wada hayo momentumka ugu wanaagsan ee sanadkani, oo ahaa sababta uu kaalinta koowaad ugu jiray waxa aan maalgashanayna sanadkan 2020-ka. Waana arki doonaa natiijooyinkii kale ee kasoo cusboonaada inta oos iyo warbixinadaas kalena. Waxaan leeyahay asxaabtii uu dhaafay dib ay muuqaalka uga dalacan karaan, ama waxaad kaloo aad la socon karaysaan coinanka kala duwan ee aanu isha ku hayno iyo sababaha aan ugu hayno, oo iyaduna ah in ay fursad wanaagsan kuu siin doonaan mustaqbalka boqolkiiba. Ilaah ayaa garan doono natiijada, balse aan si aadahi ugu kalsoonahay asxaab fara badan oo dhinaca Telegramkana aan kala wadaagay geynankii ama soo qaaliyowgii ay soo qaaliyoobeen muuqaalka marka aan soo baahiyey kadib, oo xitaa dad fara badani asbuuc ahaan ay si aadahay iyada naftigeedu ay uga faa'iideen inta aan la gaarin xisaabtii xeerka sanadlaha. Waana arki doonaa oo bishii ama saddexdii bilba waxaanu ku samayn doonaa in aanu dib u milicsano natiijooyinkii aan kala soo kulanay iyo isbedeladii aanu kala kulanay. Waana saaxiibkii Siidka oo idin dhahayo crypto waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsano. Haddii aad muuqaalada Crypto Somali TV ka baxa aad wax ka faa'iido, la wadaag asxaabtaada si ay iyaguna chance ugu helaan in ay wax ka faa'iidaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dheh oo soo booqo dhinaceenan Telegramka oo aad idiguna aad ka heli doontaan asxaab kale oo dhinaca technolojiyadani ku caanbaxday, islamarkaana kaalin weyn ka qaadan karta sida au dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan lahaayeen suuqani. Inta muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doonane, waa saaxiibkii Siidkooda dhahayo sidaas iyo nabaadiino, nonu kulanteen iyo amaan Allah.
Buuxsameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.